Mara intooda badan 80% waxa waalo carruurta waasha, magacyay ugu yeedhaan ama naanayso. Hargeysa waxaa joogi jira nin Shandhaka la yidhaah, si ciyaal ku weeriyeen Shandhaka ulahayn buu waashay, maryaa dhigay. Xisbiga Wadani waxaan u malaynayaa ururadii waa la furay inuu waali doono ereygaas, in rag badan oo gaagaaban oo waalan oo magaalooyinka dhex maraya markii ururadii waa la furay ay maqlaan aynu arki doonno. Waxaa weeye, shalay markii maxkamaddu ansixisay way soo dhoweeyeen, aad bay usoo u bogaadiyeen. Dabeedna waxay yidhaahdeen ururadii maaragtay dee sharciga waanu aqbalsana, ururada in la furan waanu ogollahay. Maantana maalin walba waxay caayayaan ururadii. Mid yidhaahda Biibita lama furan karo, mid yidhaahdo waa buulcaws, mid yidhaahdo dadan waxba furan karayn. Yacnaa waa aflagaado. Iminka ururadan cusub carruurtun bay la mid yihiin iminka dhalanaysay. Waa urur aan weli aan xisbi noqon. Marka halkay xisbigii ay arkayn indhahoodu arkayay la murmi lahaayeen, maanta in annagana la murmaan iyagay nasiib darro tahay. Tan labaad, Waddani waxaan leeyahay waa abaalka dhacaya sidii ay ugu liseen reer Sool, uguma hambaynayo. Iminka ninka eryanayaan ay leeyihiin dadkiisii ma joogo, oo mid leeyahay calanka Soomaaliya orodoo deegaankaaga ka dhig, mid leeyahay orodoo Laascaanood dhaafi dowladnimadii. Waxa weeye waa dadkii u codeeyey 12,000 oo cod baa 2017 markaan anna Cabdiraxmaan dhisayey berigaa u codeeyey Waddani. 8,000 oo ka mid ah baa u codaysay, 12kii ka codaysay gobolka Sool, 4,000 oo keliya baa Kulmiye u codeeyey. Maanta inay ka abaalka dhacaan reer Sool Waddani waa ayaan darow ee yidhahdaa ninka reer Soole wax doonaya ku yidhahda orodoo Buuhoodle calanka Soomaaliya saaran ka deji, orodoo Gambadho dhaafi ciidanka qaranka iyo calanka Somaliland, orodoo Laascaanood dumarka joogaa banaanbaxee. Dadku dareenkooda xaq buu leeyahay, ama Laascaanood ha joogaan, Buuhoodle ha jooga, inay dareenkooda muujiyaan xaq bay u leeyihin. Laakiin qaranka Somaliland in loo shaqeeyo oo looga shaqeeyo hoggaanka sare ee qaranka, xisbiyada iyo la wada yeeshay iyo dowladnimada ayay dee reer Sool ku iman karayaan iyo reer Buuhoodle. Laakiin ciidan loo diraa iyo xoog ciidan lagu kaxeeyaa calan Buuhoodle geen maayaan. Haddii Wadani dalka markuu qabsado isagu ciidan weerari doono, Buuhoodle weerari doono, annagu weerari mayne. Waxaanu ku keenaynaa inay waxay nala leeyihiin reer Buuhoodle. Waxaanu dhisaynaa qof reer Buuhoodla, waxaanu dhisaynaa qof reer Soola, waxaanu dhisaynaa qof reer Badhaneeda, waxaanu dhisaynaa qof reer Saylaca, waxaanu dhisaynaa qof reer Awdala. Waa siyaasadda ururkan aynu wadno weeye. Waa in la wada yeesho ayaanu aaminsanahay inay nabadgelyadeena kusii waari karto, dowladnimadeena kusii waari karto. Marka Waddani waxaan leeyahay yaani carruurtayda waalin, ururadii waa la fureeye, haddii kale maalin dhow naanaysi idiin bixi doono.